Fawaa'idda bisha Ramadaan, faa'iidooyinka soonka uu leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama oo fadaa'il aada u badan oo Ramadaanka ah laydinka sheekeeyood maqlayseen, haddana fawaa'iduna ay aada u badan tahay, waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo oo aan idiin soo gudbiyo khulaaso kooban oo ah maxaan Ramadaanka ka faa'iideynaa. Waan garanay inay tahay cibaado Allana amray oo ifcal sameena la yidhi oon samaynayno, laakiin ma jiraan faa'iidooyin diini ah ama cibaado ah oo tacabudi ah iyo faa'iidooyin caafimaad ah ama dunyawi ah ama badani oo ku jira, maanaa jirkeenna iyo diinteenna iyo caafimaadkeenna faa'iidooyinka Ramadaanka ugu jira waa maxuu sheegi karo? Waxaan idiin sheegaya maanta 10 faa'iido oo Ramadaanka laga faa'iidayo, oo qofkii faa'iidooyinkaa fahma ama dhuux si fiican u dhuuxa, Ramadaan iyo keyrkiiba insha Allah uu ku dadaali doono inuu soomo marar badan. Faa'iidada ugu horeysa ee Ramadaanka laga helo waa midii Alle uu sababka ama cilada uga dhigay farad yeelidda Ramadaanka, waa taqwa in laga faa'iido. Lacallakum tattaquun, aayadda Sheekh Xasan akhrinaya waad maqlayseen markii Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Alla wuxuu yihi lacallakum tattaquun, waxaa laydinku farad yeelay Ramadaan sidii dadkii idinka horreeyey baa lagu farad yeelay si aad Alla uga baqdaan. Xikmadda faa'iidada ku jirta waa maxay? Inaad Alla ka cabsootaan. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: Alla ka cabsigu waa maxay? Waxaa leeyahay Alla ka cabsigu waxa weeye, waa dad culimmadu aad bay uga hadleen marar badan, laakiin macnaha ugu weyn marka lasoo kooba ama ugu muhiimsan waxa weeye an tajcala baynaka wa bayna sakhat illaahi wa cadaabihi wiqaayatan. Adiga iyo ciqaabta Alle iyo carada Alle inaad u dhaxaysiiso wax kaa cilaaliya, kaa celiya, wax cadaabka Alle kaa celiya inaad iska xijiso, wax carada Alle kaa celiya inaad iska xijiso, waxaasoo ah ficlu taacaat, cibaadooyinka inaad ku dadaasho, wa tarki lmunkaraat, waxa Ilaahay reebay oo munkarka inaad ka tagto. Taqwadu waa intaas, inaad daacada samaysid, salaada iyo soomka iyo zakada iyo qur-aan akhriska iyo toobadkeenka iyo adkaarta iyo ducooyinka iyo baarinimada waalidka loo baarinimo sameeyo iyo nafaqada caruurta la nafaqeeyo iyo quudinta xaaska la quudiyo iyo baarinimada ninkaaga loo baarinimo noqdo iyo deriska oo la wanaajiyo iyo qofka dhibaataysan oo la caawiyo, waxaasoo dhan waa ficlu daacaat weeye. Dhinaca kalena tarkil munkaraat, wax kasta oo xun, macsiyo, dembi yar iyo mid weynba in laga tago. Taqwa waa intaas. Walidaalika waxaad arkaysaa dad culimada ka mid ahoo badan baa isku dayay inay noo qeexaan taqwada waa maxay. Cabdullahi bin Mascuud baa la weydiiyey taqwada, wuxuu leeyahay xaqu taqwa, taqwada dhabta ah waxaa weeye haddaad rabtid inaad Alla ka cabsato, an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la ateeco oon la caasinin. Allah ka cabsi, inagu Allah Ilaahay ka cabso. Waxaa dhici karta midka tuugoo jirtaa inuu ku dhaho: walaa Ilaahay ka cabsee, jeebka baar wax keen, walaa Ilaahay ka cabsee, saan samee, walaa Ilaahay ka cabsee, naga leexo. Laakiin Alla ka cabsigu xaqiiq ahaan waa maxay? An yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la ateeco oon la caasinin, wa an yudkara falaa yunsaa, in la xuso oo aan la halmaamin Allah tabaaraka wa tacaala, wa an yushkara falaa yukfar, in la lagu shukriyo oo aan lagu gaaloobin. Haddaad maqashay taqwa intaas weeye. Walidaalika taqwada marka hadallada dhan lasoo koobo, Ramadaanka waxaa laga faa'iidaysanayaa inaad Alla kacabsi ka barato, oo ah inaad Alla adeecdo oo daacadiisa aad ku dhegto adoo nuur iyo wanaag iyo qalbi wanaag ku sugan, iyo inaad macsiyada ka dheeraato ood iska ilaaliso adoo ka baqaya ciqaabta Alle. Intaas weeye Alla ka cabsigu. Ramadaanka waxa laga faa'iida waa intaas. Wallahi ikhwaani, cibaadada haddaan Alla kacabsi laga faa'iidin faa'iida ma laha. Haddaa salaadu wax laga faa'iidin Oo soonka wax laga faa'iidin, cibaadada haddaadan ka faa'iidin Alla kacabsi oo Alla ku dhoweynin, ama xijaab ha ahaato, ama Qur-aan akhris ha ahaato, ama daacada birul waalideyn ha ahaato, wax kastoo cibaado ah haddaynan Alla ku dhoweynin, waxba kamaada faa'iidin. Lacalakum tattaquun buu Alla leeyahay. Waa ko midda koowaad, faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ee Ramadaanka laga faa'iida waxaa weeye, khayr oo dhan wuxuu ku dhammaystirmaa inaad soontid. Bal fiiriya, Alle markuu noo Ramadaan ka sheekeyna wuxuu wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan. Khayrku waa maxay? Waa kathratu lbarakaat, kathratu lkhayraat, barako badan, faa'iidooyin, wanaag oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu wanaaggiinu ku jiraa inaad soontaan. Wanaaggaasi ha ahaada caafimaad, ha ahaada diin, ha ahaada adduunyo, wanaag oo dhan waa Alla qowlkiisii, wa an tasuumuu khayru lakum. Marka waxaa laga faa'iidaa soomka khayr oo jamac ahoo dhan inaad hesho ood la galbato. Qodobka saddexaad, Ramadaanka waxaa laga faa'iidaa taksiiru ashahawaat, shahwada qofka ayuu jebiyaa, khaasatan dhallinyarada. Bal u fiirsada, masale waxaa jira dadku ay dhici karta inay ku khaldamaan. Ramadaanku qofka shahwadiisa ma damage gareeyo, ma dhaawaco, hormoonada qofka ma yareeyo. Bal waxay culimmadu sheegaan, dhakhaatiirtu waxay sheegaan Ramadaanku inuu ka mid yahay waxyaabaha qofka hormoonskiisa hagaajiya, oo xataa dadka dhalmadu ku adag tahay inay dhalaan, hadday soonka badiyaan ay dhici karta shahwadoodu inay hagaagto, hormooniskooda hagaago oo ay ilmo dhalaan, oo wuu saxaa hormooniska, wuu saxaa. Laakiin shahwadii qofka haysay markaas oo dhallinyaronimada ahayd buu ka damiyaa. Walidaalika nebigu sal Allah alay slam, xadiis muttafaq calayhi ah, wuxuu Cabdullahi bn Mascuud leeyahay, nebigu wuxuu nagu: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, qofkii awooda inuu guursado ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm, qofkaan awoodin ha soomo, fainahu lahu wijaa, wuxuu u yahay dhufaan, wuxuu u yahay shahwo jebin, shahwadaadu hoos u dhigayaa. Fainahu agadu lilbasar, araggaaguu laabaa, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu hagaajiyaa, wuu ilaaliyaa, wuu ilaaliya, wuu xifdiyaa. Marka haddii dhalinyaro aad tahay, ama aada doob tahay, ama aad tahay gabadh dhalinyaro ah, ama wiil dhalinyaro ah, ama nin xaas soo maray lakiin haddaan xaas qabin, ama gabadh xaas soo martay oo xaas aan hadda nin lahayn, ama qof reerkiisii ka fog aad tahay oo aad ka baqaysay fitno zine inaad ku dhacdo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu nagu tarbiyeynayaa inaan soonno. Haddaad Alla kacabsi u soonto, taqwo Allana waad helaysaa, shahwadaadiina way jabaysaa, qalbigaaguna wuu degayaa. Xaqiiqo weeye. Qodobka afraad ee soomka laga faa'iido waxa weeye in jannada lagu galo. Wax ka weyn, faa'iido ka weyn miyaa jirta inaad janno ku gasho? Wuxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam: man saama yowman fii sabiili illah, qofkii maalin Ilaahay darti u sooma. Fii sabiilillahda culimmadu way ka hadlaan tafsiirkeeda, sharaxeeda, laakiin annagu hadda waxaan qaadanaya sharaxa dhahaya fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa ku sooma. Baacad Allahu wajhahu, Ilaahay baa wejigiisa ka fogaya, can inaari 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo, 70 dayrood waa 70 sano meel loo socdo baa naarta laga fogeeyaa wejigiisa. Culimada qaar waxay leeyihin fii sabiil waxa weeye isagoo jihaad ku jira oo safar ah inuu soomo oo laba daaca isku daro. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa weeye qof raalli ahaansho uu Alla raalli gelinaya u sooma Ilaahay dartii, isagoo sharcigiisa ku taagan oo ikhlaas ah, hadduu Ilaahay dartii u soomo, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka fogeeya. Wax ka weyn baa jira? Maya, xaqiiq ahaan ma jiro wax ka weyn aan raadinayno. Waxaa ka mid ah fawaa'idda siyaamka oo cajiibka ah, inahu yurabbi fiina iraadatana, wuxuu nagu tarbiyayaa soomku inaan go'aan yeelano. Qofka muslimka ah tarbiyada ugu wanaagsan oo uu qaato waxa weeye inuu naftiisa ku tarbiyeeyo waxa la yidhahda self disciplineka, inuu qofku yeesho wuxuu rabana inuu ka tegi karo, wuxuu rabana inuu samayn karo. Ramadaankaa nagu tarbiyeynaya. Alla wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Ilaa cuna oo caba ilaa khaydka abyadka ahee cad, macnaha kalarka uu kala soocmo oo fajarka u dilaaco.
Qoraxdana dhac ee cuna, uma atimu siyaama ila leyl, ilaa qoraxdu dhacdo. Hal daqiiqo qoraxdu ay ka harsan tahay inay dhacdo, qofkii afura soon ma laha. Macnaheedu waa maxay? Waxaa lagu barayaa nidaamka, waxaa lagu tarbiyinaya iraadada, waxaa lagu tarbiyinaya go'aanka, waxaa lagu tarbiyeynayaa qofka dhalinyarada inuu barto inuu shahwaadka ka tegi karo oo isxakamayn karo oo naftiisa uu controli karo oo wuxuu jecel yahay uu ka tegi karo oo waxa maslaxada ugu jirta uu samayn karo. Haddaad tahay qof galabgalab ah oo go'aanku ku adag yahay, Ramadaanka ku dadaal. Wuxuu ku barayaa schedule, self discipline, waktigaad kacayso, waktigaad seexanayso, waktigaad wax cunayso, waktigaad ka tegayso wuu ku barayaa. Walidaalika faa'iidada ugu badan ee Ramadaanka laga helo taasaa ka mid ah. Waa cajiib waay inaad naftaada ku tarbiyowdo, inaad waxaad rabtid go'aan qaadan kartid. Go'aan qaadashadu waa cajiib, iraadada waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ramadaanku nagu tarbiyeeyo ee fawaa'idan ka helayna ah la yidhaahdo asabr. Ramadaanku sabirkuna baraa. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa shahru sabri. Qof lama siiyo wax ka khayr badan oo ka wanaagsan sabirka ma jiro. Inaad sabirka baratid. Sabirka waa maxay? Naftaada inaad controli kartid, inaad gaajada u sabri kartid, inaad ka sabri kartid biyaha, inaad ka sabri kartid shahwada. Inaad sabirku waa saddex qaybood: qadarta Ilaah ku sabir, daacada Ilaah ku sabir, macsiyada iyo xumaantana ka sabir. Sabirka waxaa u ah kii u ah Ramadaanku wuxuu kugu tarbiyeynayaa naftaada inay barato xakamaynta, sida laysu kontaroolo. Waana sabirka miftaaxiisa wey. Waa cajiib waay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iido soomka oo cajiibka ah waxaa la yidhaha sixatu lbadan, caafimaad. Berigii hore waxaan maqli jiray culimmadana dhahaa caafimaad baa soomka laga faa'iidaa, lakiin hadda dhakhaatiirtii baa ka hadlaya. Caafimaadkaas waxaa la yidhi cudurrada musminka ah ee joogtada ah ee la yidhahdo chronical diseaseka la yidhaahdo ee adag Ramadaankaa lagu daaweeyaa. Kuwa jirka gala u fiirsada, ee kuwa xubnaha taranka gala, kuwa xubnaha mafaasisha gala, xubnaha sida dadka luguhu gubtaan oo kale, cagagubyada ama xubnuhu gubtaan oo kale, ama dhabarka ama jirka ama qabow wax baa ku jira jirkiisa gubaya, meelaha qaarkood baa ku jira. Waxaa ka mid ah xaqaa'iq cilmi ah wey. Waxaan nashaad buu qofka siiyaa, calooshu nadiifiyaa, wuu faaruqiyaa. Hadda waxaan aragnay waxa la leeyahay asawm cala almaa, in biyo uun lagu soomo. Gaaladiiba hadda waxay dhahaysaa in lagu soomo biyo keliya oo bil dhan. Hadda ogow, bil dhan, shahar kaamil ah buu qofku biyo keliya cabaya, usbuuc dhan buu qofku biyo keliya cabaya. Waa gaaladii baa raadinaya. Hadda waxaa la yidhi wadamada qaarkood sida Jabaan oo kale iyo waxaa la yidhi waxay sameeyeenba nidaam khadaa'i ah oo isbitaalada qaarkood ay practice gareeyaan, oo ah dadka kansarka noocyadiisa qaarkood qaba in la gaajaysiiyo muddo 2 beri ugu yaraan, la soomiyo usbuucii oo daawo looga dhigo. Waa cajiib waay, waa xaqaa'iq cilmi ah waay. Hadda waa gaaladii waay. Ka waran haddaa adigu soonto? Haddii aad soonto Ilaahayba uu ku sharciya, ka waran? Hadda fiiri weightka qofka raba weight loss inuu sameeyo, waxa ugu weyn hadda oo loo recommend garaynaya waxa weeye usbuuc dhan biyo keliya cab. Qofka raba caloosha inuu faaruqiyo oo caloosha qashin wax kaga jiraan, usbuuc dhan biyo keliya cab. 6 saacadood waxay ku dhahayaan soon. Macnaha ka waran haddaad soontid maalin dhan, bil dhan, habeenkiina cuntada aada yarayso, meel caafimaad ka helaysaa. Waa xaqiiqo wey. Aniga waxyaabaha aan tajrubeeyey bay ka mid tahay. Beri baan xajka aadnay, marka nin dhalinyarada ka mida yaa wuxuu yidhi, "Sheekh, aan waa tartamaynaa, waxaan samaynaynaa soon ma soomayno, laakiin waxaan samaynaynaa biyaha Zamzam keliyaan cabaynaa muddo usbuuca." Waxaan isiri bal ninkaan la challenge gareey oo la gal tartan. 3 beri markaan horta waday, 3 beri wax kale ma aana cun, biyo keliya waay, biyaha Zamzam keliya. Saxaabadu bil bay cabi jireen. Markaasay dhihi waan ku qurxoonaanay. Baa qiic iga kacay aniga, qiic. Habeenkii baan seexan waaya, gab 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 gab. Biyaha cabaysaa, 5 daqiiqa kadib waad gubanaysaa, 3 daqiiqa kadib hurdadii baa xataa iga tagtay, gaajo keliya.
Subaxii baan anoo tacbaan ah baan ninkii arkay. Waxaa aniga bas weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan sheekhay waa ku sirayo, subax baan xoogaa timir u qarin jiray. Hal nin oo saddexaad baa usbuuc dhan waday, one week buu waday, usbuuc dhan buu waday. Wallaahi sida uu jirkiisa noqday haddaad aragtid usbuuc kadib, waa markuu xajka ka soo noqday, dadka o dhan way la yaabeen. Maxaad samaysay? War maxaa isbeddel kugu dhacay uu yahay? Marka soomku hadda waa qof biyo cabaya waay qofkaas, laakiin halkan waxaan haynaa dhakhaatiirtii gaalada ahayd baa qofka dhahaya 10 saacadood ama 8 saacadood soon haddaad rabtid in weightkaagu dhinmo, haddaad rabtid inaad jirkaagu qorxoonaado, haddaad rabtid inaad caafimaaddo, waa soomkii wey. Soomku waa sixa, waa caafimaad. Ilaahay baa noo dooray tabaaraka wa tacaala. Ummadihii kale oo dhan baa ka dhumay, annagaa Ilaahay noo dooray. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka soomka laga helo, waxaan sheegay taqwo Alle, waxaan sheegay khayr in laga helo, waxaan sheegay shahwada inuu jabiyo, waxaan sheegay jannada in lagu galo, waxaan sheegay iraadada inuu nagu tarbiyeeyo, waxaan sheegay caafimaad in laga helo, waxaan sheegay sabir in laga helo. Qodobka sideedaad waxa weeye soomku waa ixsaas camali ah linicam, waa dareen, waa tajrubo aad practical aad tajrubaynaysid sida nicmada Alle qiimaheeda loo barto. Nicmooyinka Ilaahay noo galay, Ilaahu le wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inagu hadda ma aragno, laakiin markaad soontood gaajooto oo maalin dheer aad gaajooto, 18 saacadood, 19 saacadood, hadda waktigan aan joogno meeqa saacadood baan soomanaan doonaa Ramadaanka baan soomanaan doonaa? Fiiri, waxaad dhici karta in la subaxii soonka uu ka bilowdo 5:30 oo kale subaxnimo, shantuu gaari doonaa marka qaarkood. Markaasa waxaa dhici karta habeenkii 9-ka ama 9:30 in la afuro baa dhici karta. Waa meeqo waay? Waa 15 saacadood, 19 saacadood buu marka qaarkood gaaraa, meelaha qaarkood ka badan buu gaaraa. Markaad intaa afrato ooda biyo cabin oo aadan cunto cunin, nicmadii Alla kuu galay baad xasuusanaysaa. Waxaadna ogaataa ikhwaani, qofka wax uu naftiisa ku tarbiyeeyo oo ka qiimo badan ma jiro nicmada Alla u galay inuu horta arko. Inagu ma aragna maanta, talaajadaheennu waa buuxaan, caruurteennu waa nicmaysan yihiin, gurigeenna dhar baa ka buuxa, laakiin nicmada ma aragno. Caafimaad baan qabnaa, ma aragno. Waxaad arki lahayd nicmada markaad weydo. Hadda saacadaha aan soomanahay baan gubanaa. Maxaa umalaysaa qofkaan cuntaba haysanin? Maxaa umalaysaa qofkaan waxbaba haysanin? Maxaa umalaysaa qofka aan gacmo lahayn, qofka aan indha lahayn? Ka waran nin culimada ka mid ah wuxuu yidhi, masaajidka xaramka anoo jooga oo derbi ku tiirsan oo qur-aan akrinaya, yaa nin baa isoo agmaray. Markaasuu aad ii fiiriyey, xoogaa buu idhaafay buu yidhi, xoogaa indhahan ku xaday, haddana wuu soo laabto, wuu soo agmaray. Markaasaan xoogaa ninkii baa indhaha ku xaday, soo aad buu ii fiirinayaa. Markuu wuxuu yidhi mar saddexaad soo noqday baan istaagay buu yidhi. Waxaan islu lacala ninkaa inuu ku garanayo ama qof uu kugu khaldayo ama uu wax rabo. Markaasaan xoogaa si kulul baan la hadlo, waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaad saas iigu fiirinaysaa oo jira, maxaa dhacay? Markaasuu intuu hoos fiiriyey buu wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan ahay nin macduur ah oo labada gacmood go-an yihiin, labada gacmoodna biraa iigu jira, marka ma dhaqdhaqaaqayaan, birihii baa istaaga, ma dhaqaaqayaan. Marka waxaan aada ugu baahnahay musqul, mana aadi karo keligay. Marka waxaan fiirinayay bal qof aan dhaho icaawo. Wuxuu yidhi intaan ilmeeyey baan musqusha u raacay. Markaan musqusha la galay buu yidhi, waqtigii baa dhammaanaya aan kelimada ugu talagalnay, allaar baan ku buuxiyey. Markaan wuxuu yidhi musqusha u raacay oon la galay, yaan intaan hoos u dejiyey oon musqusha la galay oo aan sarwaalkii wuxuu yidhi ka siibay oo aan fariisiyey baan ka soo baxay buu yidhi. Markuu dhammaystay buu ii wacay buu yidhi. Markaasaan intaan kaadidii iyo saxaradii ka dhaqay yaan banaanka usoo bixiyey buu yidhi. Markaasuu yaan u weyseeyey. Markuu soo baxay buu yidhi, buu intuu istaagay buu yidhi, allahuma laka alxamd, Ilaahayo waad mahadsan tahay, gacmahaygii baad iga qaaday, adigaa ku mahadsan, waxaad laakiin maanta ii sahashay qof xaajadeydii ii guda oo iga dhaqa, Ilaah waad ku mahadsan tahay. Taas nicmada inagu ma aragnaa, gacmaha nicmadooda, indhaha nicmadooda, faa'iidooyinkaan haysano, guryaha nicmada noo taalla. Ramadaanku waxyaabaha uuna dareensiinaya waxaa ka mid a in aan aragno nicmada aan haysano ee aynaan uga abaalgudaynin Alle.
Oo haddii aan saacadan soomanahay aan saa u gaajoonayno oo aan qamaamayno markii aan ordayno markaan afurayno, maxaad u malaynaysaa qof aan gurigiisaba aynan oolinba wax uu cuno? Qodobka sagaalaad, Ramadaanku waxyaabaha uu kugu tarbiya waxaa ka mid a fuqarada in la dareemo. Markaad gaajooto ood wax weydo, waxaad dareemaysaa qofka aan waxbaba haysanin baad dareemaysaa, markaasaad ixsaan u samaynaysaa. Qodobka ugu dambeeya, Ramadaanku waxaa la yidhaahdaa waa ijtimaac kelimada muslimiinta ayuu jamciyaa. Hal mar baan wada soomaynaa, hal mar baan wada afuraynaa, taraawiixdii baan wada tukanaynaa, imaam baan daba istaagaynaa, kelimadeennii buu jamcinayaa. Walidaalika Ilaahay ma uusan ku dhihin inaad soontida, wuxuu yidhi wa an tasuumuu, inaad soontaan ood wada soontaan, khayrun lakum, baa idiin khayr badan. Kelimadeenna tafaraaruqa buu ka ilaalinayaa iyo kala tagga. 10kaas faa'iido waa taqwo Alle, waa khayr oo dhan, waa shahwada uu jabiyo, waa qofkii maalin Ilaahay dartiis u soomo oo jannada ku gala, waa iraadada iyo go'aanka inuu kugu tarbiyeeyo, waa sixatulbadan iyo caafimaad inuu ku siiyo, waa sabir inaad ka faa'iidaysato, waa inuu kuu noqdo ixsaas camali ah, dareen camali oo practical ah oo laga barto sida nicmada Ilaah loo dareemo, waa in lagu dareemo fuqarada iyo dhibka haysta, iyo in uu ijmaac kelimada muslimiinta uu ijtimaac u sameeyo iyo midayn. Jazaakum Allahu khayran. 10-kan faa'iido baan ku gaabaynaa maanta. Ramadaanka Allahna gaarsiiyo, bishana Allah noo fududeeyo, farxadna Allah loogu dhameeyo. Kulligeen meel aad joogtaanba faa'iidooyinka Ramadaanka Allahna dareensiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka Masjid Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa isna ka horeeyey Sheekh Xasan Dooye oo ah madaxa hay-adda Jamciyadda Muslimiinta Waqooyiga Mareykanka oo isna soo jeedinayay fadliga.